Gabiley waxay ka mid ahayd gobolada Somaliland ee barnaamijka Shaqo Qaran sanadkani gaar loo siiyey, waana markii ugu horeysay ee Gabiley lagu qabtay saxaanka Shaqo Qaran. Halkani waa xarunta loogu arrimiyo gobolka Gabiley, waxaana saaka ka ambabaxaya ardayda ku guulaysatay imtixaanka Shaqo Qaran, islamarkaasina subaxani saaka u jihaysan xarunta carbinta tababarada Shaqo Qaran ee Dararweyne. Ardayda Shaqo Qaran ee halkani ka ambabaxaya ayaanu weydiinay dareenada kala duwan ee ay ka qabaan barnaamijkan Shaqo Qaran iyo sida ay ugu faraxsan yihiin, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan u arkaa wallaahi farxad aad u weyn, rajo weyn, aad u weynba, hami iyo hiigsi baan u lahayna shaqo qaran ka mid noqdo, aan u dadaalayay har iyo habeenba. Marka waxaan ku weynahay 3 bilood inaan usoo tababarto qarankayga, anoo qarankayga kusoo baxay.
Aniga magacaygu yahay Aadan Cali Jaamac Maxamed. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka mid noqdo dhalinyarta Shaqo Qaran ee barnaamijka madaxweynuhu uu daha furay ee muhiimadda u leh dhalinyarta gobolka iyo dhalinyarta waddankaba ayaabaan aad ugu faraxsanahay, maadaama maanta dufcaddii qaybtii labaad aan ka mid ahay.
Anigu de aad bay farxad iigu tahay inaan, maxaan ku dhahday, 3 bilood iyo de in ka badan baan u maqnaado dee qarankayga oon usoo shaqeeyo. Runaantii barnaamijka Shaqo Qaran waa barnaamij maxaan dhalinyartii ka saaray, maxaan ku dhahay, shaqa la'aantii uu, maxaan ku dhahday, dhalinyartii taageerayo. Madaxweynuhuna markuu fikradaasi la yimiday isagsanayo, sababtoo ah waxay arkayeen dee baahida loo qabo, maxaan ku dhahay, si looga saari lahaa dhalinyartani la'aanta ay lasoo diristay.
Sababtaa barnaamijka Shaqo Qaran waxaa weeyaan barnaamij aad aad u qiimo badan. Waxaan u taaban karaa dhinacyo badan, horumarkaaga hadday noqoto, tii qarannimo haddii ay noqoto, dhinacii dhaqaalaha haddii ay noqoto.
Mar labaad waxaanu mahad celinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii uu ku jiray ololihiisii, maxaan ku dhahday, madaxweynenimo, maxaan ku dhaha, ballan qaaday inuu barnaamijkaas samayn doono. Maantana aan ka mid ahay midhihii uu barnaamijka uu ballan qaaday, yani maanta aan ka mid ahay midhihii ka soo baxay. Waxaanan saaga diyaar u ahay oon u baxayaa Dararweyne, waanan ku faraxsanahay inaan u baxo oo qaranka u shaqeeyo muddo sanada, tababarkaana soo qaato.
Sidoo kale isla munaasabadani waxaa ardayda Shaqo Qaran kusii sabootiyey barsaab ku-xigeenka gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada. Waxaana guranakaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada iyo xogayaha fulinta oo la dardaarmay ardaydani.
Marka hore waxaa laydinka rabaa tartan, tartan sharafeed, tartan aqooneed, tartan waxgarad baa laydinka rabaa. Marka labaadna waxaa laydinka rabaa gobolkaad ka socotaan magaciisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisa inaa ilaalisaan.
Waxaad tihiin caddii labaad ee ku guulaysata National Serviceka oo runtii uu madaxweynuhu hormood ka yahay. Kuwii idinku horreeyay sidaa la sheegayo maanta waa lagu nastay, kuwa ku nastay. Madaxweynuhu waa mufakir weeye. Xoogga ugu weyn uu qaran u baahan yahayna waa dhalinyarta. Dhalinyartii in maskax ahaan, jidh ahaan intaba la dhiso oo lagu abuuray waxaa la yidhahda wadaniyadda.
Sidii aad ugu guulaysateen imtixaanka, inaad shaqada qaranka ee halkii aad tegaysaan, tababarka aad tegaysaanna aad ugu soo guulaysataan oo aad noqotaan role modelka. Kuwiidii ka horreeyey waxay ahaayeen niman gobolka magacu soo jeeday. Sanadkanna waxaan idinka codsanaa 2020-gana inaad idinkuna noqotaan, inaad Gabiley nimankaasi laydinka dhex garto gobollada dhan ee Somaliland ee layskaga imanayo. Idin leeyahay Allah idinla garab galo, kuwii soo guulaystana Allah idinka dhigo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo ardaydani ku dhiirigeliyey inay noqdaan kuwa ka dhex muuqda barnaamijkani Shaqo Qaran inta ay ku guda jiraan.
Waxaynu u anbabaxaynaa barnaamijkii Shaqo Qaran oo ahaa fikirkii ama uu curiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka hore waxaan idiin rajaynaynaa guul baan idiin rajaynaynaa. Doontaan xaruntii carbiska ee Dararweyne ayaynu tegi doonaa maanta. Laga bilaabo maanta, shalay ahayd inan yar oo lasoo korinayay oo gacanta lagu soo hayay, maanta laga bilaabo isaga la rabo inuu mas-uul noqdo baad aad noqonaysaan, inaad noqotaan niman ka muuqda halka ay galaan. Marka sidii inamadii idinka horreeyey ay uga muuqdeen halkaa xaruntaasi ay magaca uga soo hoyeen baan idinkana idinka rajaynaynaa inaad noqon doontaan niman mas-uuliyiina baa tihiin.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.